Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga degmada Salaxley siday u dhan yihiin waxaanu uga mahadnaqaynaa sida aan kala hadhka lahayn ee milgaha leh ee maamuuska leh ee aada noo soo dhoweyseen baanu idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa intaa i raaca oon u mahadnaqaya dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay ee abaabulkaa ka qayb qaatayna waa mahadnaqaya. Maanta xafladda waxaa iska lahaa iyo munaasabaddaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Annaguna waxaanu u nimi ololo kale umanaan iman inaanu kala qayb qaadanno ku soo biiristooda xisbiga Waddani ay ku soo biirayeen. Munaasabaddaa weyn baanu uga nimi Hargeysa si aanu uga qayb galno. Degmo kasta codkeeda waynu ka warhaynaayoo waxa uu ku yimaadaa dadka iyaga metelaya. Codka Salaxley dhammaantii waxaa ka wakiila golaha deegaanka ee Salaxley. Hadday 9 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Salaxley ay maanta ku soo biireen, intii kalena soo socoto, waxaa garanaysaan shacbiga ay matelaan oo ah dhammaan shacbiga degmada ku nool inay taageeradoodii u soo beddeleen, ay ku taageerayaanna xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa xildhibaanada iyo taageerayaashooda oo runtii dee metelaya degmadan aynu maanta joogno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa codkoodaasi iyo taageeradoodaasi inuu sabab u noqdo guusha xisbiga Waddani haddii aan la yidhaahdo. Asaasayaashii UCID baan ka mid ahaayoo berigii aanu soo baxaynay golihii deegaanka 2002dii degmadii ugu badnayd oo codka siisay UCID degmadan bay ahayd. Markaa waxaa la yidhi geelaa codeeyey berigaas. Maanta geel iyo adhiga waa codaynaya haddii runtii dadku milic bay joogaan, waxba ku dheeraan maayo, laakiin laba erey baan rabaa inaan ka idhaahdo safarkii Kulmiye ee galbeedka. Laba waxbaan, hal wax baan ku kala duwanay, shacbigu hanoo ogaado. Kulmiye Somaliland siyaasadda uu ku dhaqayo xisbiga Waddani waxa weeye in la abuuro Somaliland la wada leeyahay. Xisbiga Kulmiye markuu galbeed joogay hadda wuxuu yidhi axsaabta kale waa ku martay. Taa macnaheedu waxa weeye lama wada laha. Marka waxaan filayaa dhulka Somaliland intiisa badani 80% bari bay Hargeysa ka xigaa, laakiin anna waxaan rumaysannahay in dhulka la wada leeyahay. Waxaan rumaysannahay inaan Kulmiye laga lahayn Laascaanood iyo Oodweyne iyo Burco. Waxaan rumaysnahay inaan cod badan ka helayo oo taageero badan ka helayo degmada gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, martina kuma ihi. Waxaa kaloo la yaab lahayd in raggii madaxda ahaa ee halkaa ka hadlayay ay aada u hadal hayeen xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee ku soo biiray xisbiga Waddani, iyagoo ay la socdaan xildhibaano deegaanada aan ka soo jeedo la socda, oo ay lahaayeen inamadii halkan naga tegey iyo hebel iyo hebel way ambadeen oo kale.
Haddaba waxaa dhinac socday Cawil iyo Cali Waracadda iyo malaa kuwaa ma eegin iyo Caddaana iyo kuwaas. Kuwaasay lahaayeen iyo inay soo ambadeen bay laftigooda u sheegayeen. Waa caqliga, lakiin waxaan leenahay kuwa Kulmiye tegida annagoo ku hambalyaynaynaa. Somalilandna waxaanu qabnaa, annaguna rabnaa inay noqoto Somaliland wada leeyahay, Somaliland la kala sheegan karin, Somaliland xilalkeeda la wada leeyahay. Maalintii dhaweyn awal jooginna waxay lahaayeen xilalka waa la kala leeyahay oo qaar baa loo bariyay beelaha kale. Waxaanu qabnaa inaan xilalkana la kala lahayn, mid madaxweyne, mid guddoomiye baarlamaan, mid guddoomiye guurti, mid maxkamad sare, inaan la kala lahayn baanu qabnaa. Waynu u siman nahay, muwaadiniin baynu nahay dhammaanteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa runtii sida milgahale mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta oo iyagana aada ugu mahadnaqayo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaya haweenka iyo dhallinyarada oo iyaguna runtii halkan ka muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Waxaynu u baahan nahay inaynu tartanno. Annaga waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanno. Qolada Kulmiye sidoodii waxay leeyihin iyaga dhaar baa noo harsan. Hadday dhaartu harsantay ma iska fadhiista dadka? Maxaa xijiyeyba talo? Marka waxay la tahay guushuna way muuqataa. Waxaa kaloo iyaduna hoosta laga xariiqay in dadkii ku soo dhoweynayey Kulmiye deegaanadaas Hargeysa laga guray. Dee maalinta hadday gureen, talo maalinta doorashadana miyay gurayaan talo? Aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.